Banaanbax looga soo horjeedo siyaasadda ay kula dhaqantay dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeen, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Waa kan mar kale waryaheena Jaamac Axmed Cali Joofane oo Kismaayo nooga soo diray warbixintaas.
Banaanbaxyadan oo looga soo horjeedo faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso dhismaha maamul goboleedka Jubbaland, sida ay ku dhawaaqayeen dadka banaanbaxaya, ayaa waxay ka kala dhaceen inta badan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Meelaha ay banaanbaxyadu ka dhaceen maanta waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo, degmooyinka Afmadow, Badhaadhe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose sida deegaanka Dhoobley. Dadka banaanbaxa dhigayay oo watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo kala duwan ayaa saaka socod ku maray waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Kismaayo, waxayna si carale uga hadleen muran siyaasadeedka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u dirayaa, Jubbaland way tashatay, faragelintaa ka daayo. Jubbaland way tashatay, Jubbaland way tashatay, faragelintaa ka daayo. Kaga istaago oo Kismaayo uu rabo inuu madaxeeyo dadka kale inay dhistaan gobolada uu ogolaada, annaga madaxuu nooga taagan yahay. Jubbaland baan nahay, madaxweyne waan dhisannay, waana Maxamed Axmed Islaan madaxweynahayaga, waan aqoonsannahay. In alla inta deegaanka degan Jubbooyinka waa u taageersan yihiin, waana garab taagan yihiin. Dhibaatooyinka uu wado shacabka uuna kala dilaayo ha naga daayo. Shalay markuu madaxweyne noqonayo waan ku garab taagnay, maanta nooma aha madaxweyne.
Socdo maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Faroole, waxaanu ka soo horjeednaa Xasan Sheekh Maxamed. Aniga waxaan ka socdaa Puntland iyo dhallinyarada ka socoto oo Kismaayo timi. Waxaanu diidaynaa Xasan Maxamed fargalintuu ku helay haayo Kismaayo. Annagana waxaan ka soo horjeednaa Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland waa hal. Waxaanu diidaynaa inaanu kala go'no. Xasan Maxamed dooni mayno.
Inta uu ku hayo ma garatay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam baa madaxweyne kee. Marka uu Jubbaland waa inuu ka daaya faragelinta. Hadduu ka dayn waayana ma aqoonsanin. Maanta laga bilaabo ma aqoonsanin. Xarayaal buu ku soo gurayaa, niman buu ku soo gurayaa. Kala dilaha weeye, kala dilaha ummadda weeye. Madaxweynena ma
Shacabka Jubbaland uu foodada nooga daayo. Intaas ayaan ku ayidsannahay. Shacabka Jubbaland waa israaceen, way midoobeen, waxayna ku midoobeen sharaf iyo mudnaan iyo walaalnimo. Shacabka Jubbaland foodada nooga daayo, wax kale ma dhahayno. Madaxweynaha Jubbaland waanu taageersannahay. Madaxweynaha dooralka federaalka nooga daa shacabka foodada. Intaas ayaan ka codsanaynaa.
Markay Jubbaland iyo shacabku ay isgarabsadeen oo garadkooda iyo go'aankooda meel dhigteen, guddiga farsamada markay hooshii ay galeen, maxaa lagu geli hadday maamul gaar dhisteen? Maya, maxaa keena madaxweynihii dalkow?
Sidoo kale banaanbaxyada ayaa ka dhacay degmada Afmadow ee gobolkan Jubbada Hoose. Waddooyinka kala duwan ee degmada Afmadow ayaa waxaa maanta isugu soo baxay dadweyne caraysan, kuwaasi oo watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku cambaaraynayeen siyaasadda dowladda Soomaaliya ee Jubbaland, sida uu sheegay Cabdiqaadir Aadan Cusmaan Sanjeex, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Afmadow oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo oo uu howlo shaqo u joogo.
Banaanbax ayaa ka dhacay maanta degmada Afmadow. Banaanbaxaas oo looga soo horjeedo waxyaalaha ay samaynayso dowladda federaalka ah, dastuurkii lagu soo doortay dowladda federaalka ah oo qawaaniinta ahaa ooy maaragtaaye ay beddelaysaa, dastuurkaas ay beddelaysaa, waxaanay samaynaysaa faragelin Jubbooyinka ay ku cadaadinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa in ay dadka Jubbooyinka dadkii soo doortay inuu yahay, dadku madaxweynaha uu yahay. Haddii uu ka daayin waayo faragelintana, dadka ayada ay kala noqonayaan kalsoonida. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad dowladdu waa inay maxay ahayd faragelinta ka daayso gobollada Jubbooyinka.
Maxaa ugu baaqaysa dowladda marka?
Dowladda iyo madaxweynaheeda waxaan ugu baaqayaa dadkan dadkaa dowladda u heedeen weeye, dastuurkana federaal buu ku dhisan yahay. Dadkan way tashadeen, Jubbooyinka dadka ku nool, ummadda ku nool way tashadeen. Waxay ku tashadeen inay maamul samaystaan, maamulkiina way samaysteen, madaxweyney samaysteen, calan bay samaysteen, dastuur bay samaysteen. Dowladdu waa inay taageertaa waxyaalaha ka dhiman dowladda, qeybaha ka dhiman Jubbaland waa inay maxay aheede ka soo qayb gashaa oy taageertaa. Intaasaan ugu baaqaynaa. Hadduu intaas samayn waayo, dhulka waa federaal, federaalka hadduu asa ka noqdo asaga xujo ku noqonaysa. Madaxweynuhu waxaan ugu baaqaynaa inuu taageero dowladda Jubbaland.
Waa markii ugu horreysay oo ay magaalada Kismaayo iyo degmooyinka kale ee gobolka Jubbada Hoose ay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo xaalad siyaasadeedka murugsan ee ka dhex xaloosan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Si kastaba, dibadbaxyada maanta ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo aaday xilli uu mugdi sii gelayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ee dhowaan lagu dhisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsa TV, Kismaayo.